الحمد لله رب العالمين حق حمده حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضى. وصلي وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أيها المسلمون، اتقوا الله سبحانه وتعالى وأطيعوه. إخوتي الكرام، Waxaynu ka waranay afar arrimood oo ku saabsan mandiqada Falastiin iyo bilaad Shaam iyo Masjid al-Aqsa. Si gaara waxaynu u faahfaahinay xaaladda qitaaca Gaza. Qodobka koowaad waxaynu ku sheegnay dhulkan guud ahaan laisku yidhahdo bilaad Shaam gobol gobollada muslimiinta dowladdoodii ka mida uu ahaa. Waa marka la isku daro Falastiin, Suuriya, Urdun iyo Lubnaan baa la isku oran jiray ardu Shaam. Dhulkaas dhul barakaysan weeye, sida aayadaha Qur-aanka Ilaahay ku sheegay. Waa dhul muqadas ah oo Ilaahay uu dahiray, sida Rabbi Qur-aanka ku sheegay. Waa dhulkii ambiyada ugu badan Ilaahay ka soo saari jiray, kuwa kalena ay u haajiri jireen. Waa dhul uu rasuulku u duceeyey calayhi salaatu wasalaam, isaga iyo dadka deganba. Masjid al-Aqsa oo ku dhex yaalo masaajid Ilaahay loogu tukado oo dhulka dushiisa laga dhiso kii labaad weeye. Masjidulxaram keliya ka horreeyey oo 40 sano ka horreeyey, sida nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waa meeshii nabigeenna loo dheelmiyey, ta Maka laga waday oo la geeyey meeshaas, kadibna micraajka samada laga fuuliyey oo aynu Qur-aanka Ilaahay iyo xadiiska uu kaga hadlay nebigu aynu akhrinay. Waa qibladii hore ee muslimiintu u tukanayeen nebigu intuu Maka joogay iyo 16 ama 17 bilood oo uu Madiino joogayna isla Baytulmaqdis uu u tukanayay. Kadib baa Ilaahay wuxuu u wareejiyey xagga Kacbada. Masjidkan waa masjid aad iyo aad u fadli badan salaadaha lagu tukado marka laga reebo Almasjid Alxaraam iyo Almasjid Alnabawi. Masaajida kale oo dhan salaadaha lagu tukado 250 goor ku laaba, axaadiista qaarkood 500 bay sheegayaan. Waa saddexda masjid oo cibaado loogu safro nabigu sheegay uu ka mid yahay calayhi salaatu wasalaam. Marka halkaas waxaan kaga baxnay dhulkan guud ahaan bilaadu Shaam, gaar ahaan Masjid al-Aqsa iyo fadliga iyo diinta Islaamka meesha uu ka yahay. Si kooban baan taariikhda u dulmarnay dhulkaas. Dhulkan barakaysan culimadu waxay isweydiiyeen, nabigeenna wuxuu joogay magaalada Maka oo dhulka Ilaahay ugu fadli badan, maxaa loo qaaday oo loo geeyey markii samada loo waday? Maxaa loo geeyey Masjid al-Aqsa? Waxay dhaheen, maadaama dhulkii ambiyada ay ka soo bixi jireen oo u haajiri jireen ahayd, hoggaanka diineedna reer Bani Israa'iil ay muddo dheer hayeen, waxaa la dareensiinaya dadka oo la muujinayay hoggaankii diineed inuu ummadda Nebi Maxamed kusoo wareegay calayhi salaatu wasalaam, dhulkan barakaysanna dhul muslimiintu ay la wareegi doonaan uu yahay. Nusuusta axaadiista oo nabigeena sidaas ayay tilmaamaysaa. Dhulkan xilligii Sayid Cumar sanadkii 15aad ee hijrada ayuu gacanta muslimiinta soo galay, 636 taariikhda milaadiga ah. Muslimiintu muddo dheer markay joogeen, xilligii xurubu saliibiya ee la oran jiray dagaalada macatablayda kirishtaanka ahaa ayay muslimiinta ka qabsadeen goor dacfi lagu jiro. Marka 1099kii bay qabsadeen. Salaaxuddiin ayaa ka saaray iyo ciidamada muslimiinta 1187 taariikhda milaadiga markay ahayd. Kadib gacanta muslimiinta si uu ugu jiray ee macatablaydii Yurub oo loo yaqaanay gumaystaha Ingiriiska markaas baa Falastiin kusoo beegmay oo qabsaday, iyo Urdun iyo Ciraaq iyo dhulkaas isagaa isku qabsaday, Suuriya iyo Lubnaan iyona Faransiiska qabsaday. Marka 1917kii ayay dowlad Cuthmaaniya ka qabsadeen Ingiriisku. 1948na intaas ay dhulka haysteen Yuhuudday kusoo daabulayay oo lagu soo gurayay, oo heshiiskii la oran jiray Waxdi Balfour oo Ingiriiska iyo Faransiisku ay ku gaareen, Yuhuudda loogu ballan qaaday meeshaa in la dejiyo.
Horeyna uu ugu diiday Sultaan Cabdilxamiidkii dowlad Cuthmaaniya maamulayay. Ilaa inta Ingiriis meeshaa haystay Yuhuudda lagu soo daldalayay, waana la hubaynayay. Dhulkana dagaalana way dhacayeen oo dee Muslimku Ingiriiskana waa la dirirayay, Yuhuuddana way la dirirayeen. 1948 ayaa iyadoo UN-ka la mariyay dhulka ay qaybiyeen oo qaybna Falastiin u reebeen, qaybna Yuhuudday siiyeen. Laakiin barnaamij la isla ogaa oo la qorsheeyey oo dowladahan Carbeedna laga dhaadhacshay u ahaay, waxaa la yidhi arrinta Falastiin dowladaha Carbeed bay u tahay. Ciidamo ay dhaheen saddex meelood oo meel ciidamada Yuhuudda bay ka yaraayeen bay soo direen oo meelo dhul geesa ah tegey. Marka dhulkii loo gooyey Yuhuudda dhul aad uga badan bay qabsadeen, dad badanna waa xasuuqeen, dad 700 ka badan oo kunna way qaxiyeen, dhulkii ka qabsadeen. Kadibna 1967 duulaan kale oo Yuhuuddu ay ku qaadeen Carabta ayay waxay ku qabsatay Falastiin intii ka dhimanay oo Quds Sharqiya ay ka mid tahay. Waxay kaloo qabsadeen Saynaa oo Masar raacsanayd iyo buuraha Goolan oo Suuriya raacsanay. Dabadeed markay halkaa gaareen oo dhulkii ay Yuhuud ku hubsadeen bay dhaheen dowladaha Carbeed anagu faraha kala baxay, Falastiinay idinku jabhadihii soo dhacsada dhulkiina wada taageerayna. Iyagana markii taxaalufkii reer bari u dhacay oo awooddii ay reer galbeedka gacanta u gashay dunidu, ayay dadkii oo dhan ka adkaadeen, ayay waxay ku khasbeen inay Yuhuudda la heshiiyaan. Sanadkii 1993-kii heshiiskii loo bixiyey Itifaaqiyad Oslo, oo labada qolona waad heshiisay oo dhulka qayb baa la idin siinayaa, qaybtaasaa dowlad ka noqon doontaa. Maalin walbana intii loo gooyey bay ku durkayaan oo hadba qayb ka qaadayaan oo dadka ka qaxinayaan. Markii ay faraha kaga gubteen Gaza, waa dhul aad u yar oo dadku korkora yahay, 2005-tii ayay ka guureen intay raati ka istaageen. Dabadeed 17 sannadood mar laga joogo ayaa maamulku gacanta wuxuu u galay Xarakata Xamaas oo intaa joogtay. Maalintay maamulka la wareegeen baa go'doomin lagu bilaabay, ilaa intaa waa la go'doominay. Saasoo ay tahay wax la soo maraba oo dowladihii Carbeed oo dhan heshiis in lala gala Yuhuudda laga dhaadhiciyey, waxay soo gaartay in la yidhaahdo maantay hala xiro faylkaas oo Carabta iyo Yuhuudda hala isku daro oo tarbiic waxa loo bixiye hala sameeyo, ama heshiiskii qarniga oo la yidhi waxaa la samaynayaa bariga dhexe cusub oo looga jeedo Carabta iyo Yuhuudda in la isu keeno, Yuhuuddu carada ay hogaamiso, xoolaha iyo dadka Carbeedna waxaa lagu shaqaynayaa ay noqdaan, oo dhulkoo dhan Yuhuudda faraha loo geliyo, Carab oo dhan. Wadamada ama ugu dhaqaalo badan ama ugu awoodda roon ka mid ah baana mashruuca ku jira oo dowladaha Carbeed ah. Barnaamijkaas oo meelihii u dambeeyey maraya, nimankaasi intay u diyaar garoobayeen inay fashiliyaan bay ku talagaleen. Waa iyagii weerarka ku qaaday Yuhuudda 7-dii bishii Oktoobar ee sanadkii aynu soo dhaafnay, oo u daatay oo jidaarkii ay dhiseen iyo silkii korontaysnaayo ay dhigeen wixii oo dhan dhaafay, hawadana kaga yimid, dhulkana ka galay. Yuhuuddii ay khalkhashay, gaaloo dhani ay qaraacantay, gaaladii meeshii isugu timid, awoodoodii la isugu keenay. Warbixinaha hadda sanadku markuu dagaalka u dhammaaday warbixintay soo saartay Jaziira, 6000 oo flight oo diyaarado ah ayaa mandiqadaa yimid oo Israa'iil loogu gurmanayay. 6000 oo flight, 1900 oo flight oo diyaaradaha waaweyn oo xamuul ka qaada ah, militarigu isticmaalaan, oo hub iyo qalab sida ayaa degay. 2 bilood ka hor warbixin jariidad Yuhuuddu ay leedahay ay soo saarto in akhriyey oo ay yidhaahdeen diyaaraddii 500aad baa degtay oo Maraykanku leeyahay, waxaa weheliyey 107 markabna waa degeen oo Maraykanka keliya ka yimid. Maraykanka hadda warbixintan aan akhriyey oo hore oo labada bilood laga soo joogo, 50,000 oo tan oo qalab military ah ayay dejiyeen oo ay keeneen. Marka looma kala harin, ciidamay keeneen, ciidamadeedii baddan la yidhaahdo Mediterranean Sea, Baxar Mutawassit, wixii ay keeneen waa ogeydeen, ciidamada dhulkeena waa ogeydeen. Riboorka Jaziira wuxuu leeyahay diyaaradaha iswada Oo hawada jooga iyaga diraasadayadu ma muujinayso, laakiin 24-ka saacadood mandiqada dusheeda diyaaradaha wax basaasaya ama wax garaacaya way taagan yihiin, oo ay leeyihiin Israa'iiliyiinta ama ay leeyihiin dowladaha reer galbeedku. Marka awood waxay hayeen bay meesha isugu keenay. Wasiirka arrimaha dibadda Maraykanku 11 goor buu dhoolka Carabta iyo Muslimiinta maray oo wax uun oran karin. Socodkiisu wuxuu isugu jiraa caryaa hadla iyo in lala shaqeeyo Yuhuudda oo wax lala qabto. Heerkaasa dadkii la soo gaarsiiyey oo jug la oran karin. Waa ogeydeen kacdoonadii Yurub iyo Maraykan ka dhacay oo shacuubtoodu ay kaceen, waa la aamusiyey. Dowladihii iyo dadkii hadhadlayay waa la aamusiyey. Meeshaa yar oo dadkaa yari ay ku jiraan baa waxa aad aragteen 85,000 oo tan way hubka lagu riday. Mar baan u qaybiyey dhulka dadka degan oo dhan waa 2,300,000, 37 kilogaram wax yar baa ka dhiman baa qof walba ku soo aadayay hubka meeshaa lagu riday. Saasoo ay tahay nimankaasi waxay ku guulaysteen duulaankii dhulka ahaa inaan looga adkaan, oo tanalada dhulka ku yaalla ama anfaaqada iyo dhulkii oo dhulkoodii ah hub dabadda uga imaanayo oo aan jirin oo waxooda ay meesha ku samaysanayaan baa isugu darmaday, iyo iyagoo ninku uu laba mid u taagan yahay, inuu guulaysto iyo inuu Ilaahay la kulmo oo aan wax kale uga dhaxayn. Waxay keentay in dadka kor laga duqeeyo iyo in madfac lagu rida mooyaan dhulka wixii maraba inay taangigan iyo qalabka gaashaamana la gubayo, ninkiina la dilayo, oo labada qolaba dhimashada iyo xanuunka uu sameeyey. Markii ay ka quusteen dadka inay ka adkaadaan ama tirtiraan ama hub ka dhigaan ama qaqabtaan, waxay siyaasadoodii ku dhammaatay in dadweynaha la xasuuqo si loogu cadaadiyo inay tanaasul u sameeyaan ama ay isdhiibaan. Riboorka hadduu mid ka dambeeyo weekly buu usoo bixi jiray, laakiin aniga hadda waxaan hayaa 15-ka Oktoobar riboorkii soo baxay oo aan in yar ka soo qaaday dadkaa dhibta ku dhacday inta ay la eg tahay iyo khasaaraha gaaray. 52,000 bay geeridu ka badantay, 10,000 oo ka mid ah lama hayo, dhulka hoostiisa ku jiraan oo lagu dumeeyey. 12,000 bay cagacagaynayaan dumarka la dilay, caruurtu 17,000 bay ka badan yihiin, ardayda 11,700 bay gaareen la dilay. Dadka 881 nuugaya hooyabaa ka mid ah carruurta la dilay. Dadkaas 25,000 mise 26,000 in ku dhow labadii waalid bay waayeen ama midkood. 902 qoys baa laga tirtiray buugga daddhigista oo aan hal qof ka noolayn oo la dhameeyey. 1,300 oo qoys in ka badan ayaa hal hal qof ka nooliyey oo qoyska intii kale ay dhammaatay. 37 qof baa gaajo keliya u dhintay. Masaajidda ay dumiyeen 962 oo kuwana dhulka la dhigay, tiro yar oo ka midana kabkab ay aqbali karto. Meeshaa waxaa ka dhacay dhulka 86% in ka badan ayaa dhulka la dhigay, binya taxtiya iyo dhismayaashiiba la dumiyey iyo wixii noloshu ku istaagi lahayd, ma biyaa, ma korontaa, ma meelihii khubuska lagu sameeyey, ma isbitaalaha, ma goobihii waxbarashada, masaajida, ma guryaha, wax walba, ma wadooyinba, ma keybala, wax walba waa la baabi'iyey. Khasaare marka aan xamili karin, 85,000 oo tan oo maado qaraxda ah, yacni waa 85 milyan oo kiilo baa lagu dhuftay meeshaa yartaa oo isu muuqata. Cadaawadda wixii la oran jiray xuquuqda haweenka iyo xuquuqda aadanaha iyo xuquuqda carruurta iyo xuquuqda saxaafadda, 177 wariyay dileen. Dhakhaatiirta iyo bahda caafimaadka 1,000 dhowr qof baa ka dhimay inta ay dileen. Macallimiinta iyo brofesoorada iyo cilmibaarayaasha iyo bahda tacliinta 1,000 bay cagacagaynayaan oo ay laayeen. Wax xurmad lama jirto. Masaajiddan ka warramo, Iskada xataa kaniisadihii kirishtaanka ilaa saddex ka gubeen, wax la dhaafay ma jiraan loo jeedo. Marka wixii la oran jiray gaalada xuquuq bay ilaalisaa iyo waa fiican tahay iyo waa intaan la isgaarin, qadiyaddu qadiyad caqiido iyo diimeed iyo jiritaan wey. Innaga Falastiin baa halkaa lagu dilay, Soomaali baa halkaas lagu yeelay, waxaasaan ka hadlaynaa. Gaaladani qofka muslim oo ay meel ku dilayso waxay u isticmaalaysaa muslimka oo dhan meelu joogaba in mooralkiisa iyo dadnimadiisa lagu dilo. Waxaad xasuusan tihiin markii la dilay madaxweynihii Ciraaq oo ay Maraykanku inta qabteen ay u dhiibeen Shiicada, maalin Ciid al Adxa inta lagu soo beegay la dilay. Waxaad moodaa inay rasuulkii dileen calayhi salaatu wasalaam. Yacni maantay baa Islaam jabay bay ula macaamileen. Annagana nin Sadaam Xuseen la dhaho oo ay waaxid la mida baynu u haysanaa. Meel walba oo muslim dhib lagu yeelayo waa wax muslim oo dhan ku socda. Waa meeshii guul muslimka ku gaaro iyagoo dhan baa mooralkooda soo kacaya. Meeshii wax lagu yeelana mooralka. Haddaa xasuusan tihiin Sadaam Xuseen markii sidaa loo dilay, Carabtii iyo dowladihii xoogaha la hadli jiray Maraykankay hoosta u galeen. Mucamar Alqadaafi hubkii khatartahay uu haystay oo dhanba gaalada ku wareejiyey. Nin walba wuxuu siri saasoo kalaa kugu dhaba doontaa. Marka waxaani waa wax u socda ummadda oo dhan, wax hebel ku socda ma aha. Marka inaynu fahamno macrakada iyo dagaalka socda iyo nooca uu yahay iyo casharo ina ku filan weeye, iyo sida aynu inagu haddaan Soomaali nahay isugu mashquulsannahay oo isu dilayno oo isu diidanahay, war inaan mideeyo, war aan heshiino, war aan dowlad noqono, war aan walaalowno, war aan wax qabsano, war aan awood tacbanno, saasaa lagaa yeelaya haddaad daciif noqotid. Cid kuu naxaysana lama arko. Waxaynu u baahannahay in dib loo fakero oo islaamnimo loo fakero oo xataa soomaalinimo loo fakero oo aan la noqon dad gowrac sugaya. Gowrac dadkaas layna kama jecla. Sidaa loo gelayo dhalasho ahaan dadka u soo gurmanaya xataa la diin ma aha. Keliya waxaa mideeya bacd alcaqaa'id oo kirishhtaankii qaybtii dambe ay keentay oo la oran jiray Brotestanka ay soo kordhiyeen inay dib u eegeen kitaabadoodii, oo halkii Katoligu ay Yuhuudda colka la ahayn ay leynayeen, waxay dheheen maya, waana in Yuhuudda lala shaqeeyo. Kuwii kaleo dhanna waa marsiiyeen. Xataa hadday dadka gurmanaya Yuhuud yihiin, maxayna ka dhigi lahayn? Waa kirishtaan waxayna la dirinaya. Hubka waxaa dejinayo, lacagta keenayo, muslimka u hanjabayo oo laga baqayo maaha xoogaagaa meesha jooga, waa kirishtaan. Annaguna diintuba shah looguma fadhido, reer hebel iyo reer hebel bay noo joogtaa. Innaguna nicmada aan haysano inaan muslim Ilaahay naga wada dhigay, meel walbana muslim nooga hareeraysan yahay. Xataa Etoobiya laga eedseegtaa, Etoobiya dadka nagu hareeraysan waa wada muslim, ama waa Cafar ama waa Oromo. Gaalba annaga isma aragna. Ilaahay baa nicmada ina siiyey. Markaasaynu isugu bishaareynaa reer hebel intaasaa laga dilay, reer intaasaa laga dilay. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaanahu watacaala meesha xun ee wacyigeena iyo garashadeena iyo diinteenu ay tahay Ilaahay inuu kor nooga qaado oo uu danteena ina tuso. Waxaan filayaa haddaan intaa sheegay, qaybta dhimani waxay ahayd waaqica noocaasa. Waxaa ina kala gudboon, waan akhriyey Carabiga intii fahamtay, waqtigaa iga dhacay, waana gurmadkiina waataynu bilowna masaajidkaana ka qayb galay. Mudug waanu kasoo wafdi baa loo dirayoo waa lasoo wada maray. Bari iyo Sanaag baa lagu jiraa, ilaa Boosaaso in lagu soo khatimo meel fiican bay maraysaa. Koonfur waa laga gurmanayay, Somaliland waa laga gurmanayay. Inaynu marka qadiyad inay qadiyad muslim tahay, inagu waxaan samaynayna waa dadkaas la go'doomiyo gaajada u la-aanaya inaan wax siineen. Hub iyo ciidan midna anagu meesha ma geyn karno. Ee dadkaas gaajada u baktiyaya inaynu waxa nafta lagu celinayo, Ilaahu xabad timira jabkeed maan geyno, waxa tabarteena inaan kaa qayb galna weeye. Qadiyaddan marka waa qadiyad ummadeed, waa meeshii Nebi Maxamed furaheeda la siiyey oo waxaa la siiyey furayaasha Shaam baa ka mid ah dhulka uu yiri waa la siiyey, oo innaga iyo Falastiinta hadda difaacaysaa waa u siman oo isku waajib iyo isku xaq baa inaga saaray, iyo beytka Ilaahay iyo buyuudda Ilaahay iyo mu'miniinta in la xoreeyo isku waajib baan ka nahay. Waxaan inta gaal inoo yimid oo xariiqa ina dhex marmariyey uu yidhi idinkuna xariiqda intii xagga ka xigta iyo inta xagga ka xigta laba qolaa kala tihiin. Inaynu waxaa aamino waa aynu caqiido ka dhigano oo ku dagaalano inaan ma qabata haddaan muslim dhaba nahay.